Ciidamada Ukraine waxay difaacyaada ka galeen deegaano badan oo dhulkooda ah, iyagoo diiday inay isdhiibaan, balse sugaya inay isdifaacaan ama awood lagu muquuniyo. Ruushka ayaa laga cabsi qabaa inuu markii ugu horreysay isticmaalo hubka kimikada iyo hubka kale ee mamnuuca ah in la isticmaalo, kadib iska caabinta ay sameeyeen ciidamada Ukraine oo gaabis ka dhigtay qorshihii Moscow ee ahaa inay waqti yar ku qabsato dhammaan dhulka Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inay iska caabinta ay sameeyeen ciidamada Ukraine ay keenaysa in Putin uu isticmaalo awood kasta oo uu ku jebinayo ciidamada Ukraine, kana mid yihiin hubka aanay haysan ciidamada Ukraine ee kuwa kimikadu ku jiro. Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimiya ayaa sidoo kale ka digay dowladda Ruushku inay Mareykanka ku soo qaadi doonto weerar dhanka internetka kadib cunaqabataynta badan ee lagu soo rogay si ay aargoosi uga dhigato. Militariga Ukraine waxay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay ee ciidamada Ruushku sameeyeen isku day ballaadhan oo ay hawada kula wareegayaan, iyagoo xoojiyey maamulkooda hawada, taasoo cabsi ku abuurtay lana filayo in Ruushka ay ka caawiso duulaanka haddii uu ka dhabeeyo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu mar kale ku baaqay inay kulmaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo xusay inaanay suurtagal ahayn in dagaalku istaago ilaa inta ay ka kulmayaan. Magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine weli waxa saaran bandow buuxa, iyadoo ilaa maalinta Arbacada la filayo inuu saarnaado, kadib maayirka magaaladan oo sheegay in duqeymaha Ruushku ay soconayaan. Magaalooyinka Ukraine in badan oo ka mid ah waxay u ekaadeen kuwo qadiim ah oo laga guuray, iyadoo duqeymaha iyo dagaaladu ay baabi'iyeen, waxaana laga cabsi qabaa in magaalooyinka waaweyn oo dagaalku uu gaadhay ay iyaguna noqdaan kuwo haawanaya bilaha dhow haddii dagaalku daba dheeraado. Eedeymo la isu jeedinayo, cambaarayn iyo dagaalka oo socda ayuu xaalku yahay, umana muuqato inay wax isbedelayaan ilaa dhinac tanaasul muujiyo. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.